Shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction ayaa soo bandhigtay dhismayaal tiro badan oo ay ka wado xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Dhismayaashaasi oo isugu jira meherado, moolal, kaalmo, huteelo iyo weliba bakhaarada alaabta lagu kaydsado. Waxaana shirkadda Daryeel saaka bilowday moolkii ugu horreeyay ee noociisa ee laga hirgeliyo gobolka Sanaag, kaasi oo loo bixiyey Mahuraan Mool. Waxaana munaasabad lagu soo bandhigayey barbilowga bilicda iyo horumarka dhismayaasha caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo ee ay ka wado shirkadda Daryeel lagu soo bandhigay halkaasi, iyadoo ay hadalka isaga daba mareen mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel u qaabilsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba qurbajooga iyo qolqoljooga reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ugu baaqay inay maalgashadaan caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay, bay yidhaahdeen, gobolkii bilicda iyo awoowayaasha reer Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Goobtan aynu taagannahay waa guri ka mida guryaha ay bilowday shirkadda Daryeel Construction Company magaalada Ceerigaabo. Goobtaasoo ah sida ay dadku u yaqaanaan magaalada degan deegaanka reer Ceerigaabo wixii garanayaa meeshii la oran jiray Mahuraan Mall. Sidaad la socotaan, gobolkan Sanaag ama waa gobolka ugu ballaadhan deegaan ahaan iyo dhul ahaan gobollada Somaliland. Waxyaalo badan oo aan gobollada kale lahaynna wuu koobsadaa oo dheeraad u ah isaga. Annagu iminka waxaan wadnaa oo aan dhisaynaa gurya. Iminka gurigii shanaad weeye gurigani ee magaaladan ka dhisaynay. Inta kalen iminka miiska noo saarina ilaa 4 ilaa 5 guri oo kale weeyaan.
Koowaad waxaa noo faraxa inta yadanaba reer Ceergaabaanu nahay, maaha in meel kale ka timi. Dhismihii gobolka inaannu afka hayno, ka shaqaynayno, Daryeella ay halkan nagu aamintay aanuna wadno. Reer Ceergaabana hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay in badan baynu dhisaynay guryo ciid iyo dhooba ah, ciid iyo dhagax isa saarana. Maanta waa maalintii aynu ka bixi lahayn dhagaxa iyo dhoobada aynu isa saarayno. Waa maalintii aynu gobolkeenna quruxdiisa u muujin lahayn, hoggaamin lahayn. Reer Ceergaabo jeebkooda gacanta ha geliyeen. Daryeel Construction Company waxay diyaar u tahay qancinta shacabweynaha reer Somaliland oo dhan.
Shirkaddan Daryeel waxay ku soo kordhisay gobolka waxyaabo aad u badan. Ahmiyaddeedu waxaa ka mida kow inay dhisto guryo iyo hudheello iyo wax kasta oo bilix leh oo taya leh. Ahmiyaddeedu ma aha oo qura inay hesho macaash, ee waxa weeyaan inay abuurto shaqo abuur ay ku soo kordhiso gobolkan Sanaag, iyadood og tihiin in shirkaddu ay waddo mashaariic badan oo ay ka mid tahay dhismihii dayaxa sidii hore loo sheegay, ay ka mid tahay Mahuraan Mool, ay ka mid tahay Asli Maydi, ay ka mid tahay hudheello oo uu ka mid yahay Cadami Hotel. Intaasoo dhammina waa bilix ku soo korodhay oo ay shirkaddu fulinayso.
Dhista ee ganacsatada iyo qurbajoogga iyo dhammaanba dadka wax dhista, ku soo dhowaada Daryeel Construction Company. Daryeel Construction Company maanta waxaannu shubaynaa moolkii Mahuraan oo ugu horreeya Ceerigaabo, magaalo madaxda, mool ahaan ugu horreeya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda dhismayaasha ee Daryeel Construction Company ayaa xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo ka wada dhismayaal tiro badan, kuwaas oo gobolka kula jaan qaadi doono gobolada dhigooda. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.